Bismillahi raxmaan raxiim. Jaal madaxweyne mudane Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Injineer Yariisow, waxaan ii sheegayaa calaashaan gurigayga inuu 5 sano xirnaa. Waa ujeedaa laamiga waa kaasaa, 5 sano kaamil ayuu xirnaa. Waa ujeedaa, 5 sano kaamil ayuu xirnaa. Meesha cadaalad hadda waxay soo ifaysaa, cadaaladda waxay soo ifaysaa haddartan. Marka jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa calaashaan dukumentigeena waa kaasaa, dukumentiga waa kaas, hadda toos ugu eri waa kaa. Jaal madaxweyne Xasan Cali Khayre, Injineer Yariisow, waa kaas dukumentiga. Wareejinta waad arkaysaa, si fiican u fiiriya, indhaha laga buuxiya, waa u jeedaan. Stop, igu qabo, soo soco. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ah oo prime ministerka Xasan Cali Khayre, Injineer Yariisow, aniga waa laysoo amray, degmada Yaaqshiid ayaa isoo amartay oo itira gurigaada deg. Gurigayga inaad degahay maanta ogaada. Wixii igu gaaraan tuugada Tawfiiq oo dhan way taqaanaa, ehelkaygana waa yaqaanaa. Haddaan dhinto tuugada ayaa idishay, tuugadana waa la yaqaanaa. Magacooda hal hal bese besa loo yaqaana. Aniga hadda inta ka sheegi maayo, dulmina ma rabo, qof inaan magaciisa sheegana ma doonayo. Marka waxaan codsanayaa gurigayga maanta inaad degayo ogaaw. Salaad degmada Yaaqshid xogahaynta Salaada yidhi deg gurigaada, wixii kugu yimaad anaa jawaab ka bixinayo. Hadda kahor guriga markii laiga bixinayo Salaad goobjoog ayuu ahaa, intoo taagnaa, xaafadda dhan oo iskugu timid waa garata banaa. Jaal madaxweyne, aa video laga duubay, videogana waa la hayaa in ay shacabka dhan, odayaal badan xaafadda iskugu yimaadeen, layidhi guriga ciddaa ayagaa iskale, maxaa xoogga loo sheeganayo? Hadda ka hor taliyaha saldhigga Yaaqshid waxaa ahaa jiray nin la yidhahdo Xuseen Macalin. Xuseen Macalin tuugada inta u timid alin ciddaan guriga nooga bixi. Xuseen Macalin waa soo baxay, xaafadda ayuu yimid, xaafaddii uu wareystay, cidda guriga ayagaa iskala la yidhi, tuugada iga tagoo yidhi. Xuseen Macalin waa la bedelay, waxaa lagu soo bedelay nin Shiidka la yidhahda. Shiidkaa yimid haddana, shiidkaa haddana noo soo wadeen, shiidkiyaa noo yimid, xaafaddii uu wareystay, asana sidoo kale la yidhi guriga cidda ayaa iskale. Waa naga tegey shiidka. Nin oo wax mawsada la yidhahda, Allah u naxariistee, Fanac Cagoole aa lagu soo saldhigga lagu soo bedelay. Fanac Cagoole noo yimid, gabadhaa qaba asagoo iyadoo canjeero dubayso oo haraanti maxay canjeeradii ku haraantiyey, alaabtana banaanka usoo daadiyey, cadaalad darro awgeed darteed. Marka hadda cadaaladda Ilaaha soo nanuuriyey. Haddana waxaan taaganahay jaala madaxweyne. Marka waxyaalo badanna hore waa usoo arkaanadaya saawey. Ninka la guddoomiyaha Yaaqshiid haysan jiray, asaga naftirkiisa 11 beri ayaa u xirnaa, 11 beri, 11 beri ayaa u xirnaa. Ilaahay waa iga soo nuriyey. Ninka la yidhahdo magaciisa Fanax, taliyihii saldhig Yaaqshiid waagii hore wuxuu ugu xirnaa 14 maal, asagana wuxuu u xiray 14 maal, 14 jeer uu xiray oo guriga awgiis ii xiray oo saldhigga ii geeyey. Laba marna Gaashir ayuu ii gudbiyey. Markii u dambeysay Farmaajo aan kuu soo cawanayey, muxuu igu sameeyey? Dekadda iridooda ayuu iga qabtay oo wuxuu igu celiyey Gaalshiro. Waxaana isoo daaya ninka la yidhaahdo Caliyare, xooghayntaada isoo daaya aniga. Marka jaal madaxweyne, marka waagii horena waxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed intuu madaxweyne ahay, maxkamadda sare, tan dhexe, tan hoose, saldhigga xabsiga dhexe, saldhigga degmada, laanta tuugada ay isku xiriirsanaa jireen waagii hore. Waa garata amalena, waa isku xiriirsanaayeen. Hadda Ilaahay waa kala furfuray. Hadda mid walbaa baqa laaluush maartaa markaa tira waa cararaya, waa mid aan la yaaba. Tanna cadaaladda Ilaahay soo ifiyey. Jaal madaxweyne, hadda waxaan kaa codsanayaa jaal madaxweyne, waxyaalo badan arkay hadda taa Injineer Yariisow dad badan ayuu gurigooda u celiyey. Anigana gurigayga waa la iisoo fasaxay, iyadoo Injineer Yariisow ii fasaxin, degmada xooghaynta ay soo fasaxay, guriga deg, wixii kugu yimaado anaa kolbatu anaa meel saaray. Haddana gurigayga inaad degaayo ogaada. Wixii igu gaaro gurigayga ama baadil ii geysto, xaafaddana jawaabay kasoo bixinaya. Haddii aniga oo meel sal dhul raad aan dhigan la waayo oo la dilo, xaafaddaa kasoo jawaabay Facebook. Jaal madaxweyne, marka hadda waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo gurigayga waa kaasaa, geedaha ka baxay 5 sano. Marka haddii Ilaahay idmo hadda inaan geedaha ka falaan rabaa. Marka waa kaasaa, waan ku salaamayaa. Naqshadan waxaa ka dambeeya suldaankeena Maxamuud Colaad Diiriye, magaciisa kor Allah ka dhigo. Suldaan Maxamuud Colaad Diiriye.
Kor Allah ka dhigo.
Suldaan Maxamuud Colaad Diiriye.
Kor Allah ka dhigo.
Suldaan Maxamuud Colaad Diiriye.
Kor Allah ka dhigo.
Marka suldaankeena ayaa ka dambeeyey muhiimaddan waa.
Garta umalena jaal madaxweyne haddana waa kaas.